Amniga iyo istiqraarka waxa waaye ummaddan iiga iskale. Amnigeeda inay ilaashato meeshii kaga aadan ay ilaaliyaan waajib waaye muqadas ah. Ee diintii ma ilaalsamayso, xifdudiin ma jirto fawdo hadday dhacdo. Diinteenna waxay tahay diin salaama, diin nabadgelyo waaye, ma aha diin fawda. Fawdo hadday dhacdo diin lama ixtiraamaayo, naf lama ixtiraamaayo. Waan aragnay, wallaahi waa dhadhaminay. Naf ixtiraam ma laha, nyaanyada kaa qiimo badan oo wax la siisanaayo. Nafta in la ilaaliyo Ilaahay waana faray waana amray. Caqliga in la ilaaliyo, laga daayo caqliga wax rogaaya, daroogista iyo qashan dhan la daayo, laga reebo, caqliga la ilaaliyo. Waxyaabaha Ilaahayna amray yay ka mid tahay. Ikhwaani fillaah, amnigan ummaddan iyaga iskale, annaka nafsadeena inaan ilaalino ay macnaha qiimaha oo ku jirtaa oo xisaabta ay ku jirtaa. Haddii annaka amnigeena nafteena wax aan ka ilaalinin, yaanoo ilaalinaya? Ilaahay mas'uuliyaduu ku saaray. Qof waxa waaye muslim ah ayaa tahay, diintaada islaamka ku fartay deganaasho iyo ayaa ku fartay diintaada diin nabadgelyo inay tahay, in aan ahayna diin fawda. Ikhwaani, wax annaka na khuseeyo waayo waxyaabaha qaarkooda ummaddan shacabkeed iigaa khuseeya. Wax iiga khuseeya hadday iska dhaga tiraan ama iska indha tiraan, dhibka hadhowdii waa la dhadhaminaa. Gacan gacantaada ahaynuu galaya. Dad xun gacantooda amnigiisa yaan la gelin. Amnigii hoogaa waan halnay, waa insha Allah tartiib tartiib Ilaahay ha noo siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, aan ka tuugaynaa inuu noo siyaadiyo. Marka ikhwaani fillaah, hadda masaajidihii wax lagu camirayo loo soo buuxinayo waad ogtihiin inti yar waay. Qofkii tii xasuusto, tii la soo maray qofkii xasuusto, waxa waaye wax badanuu og yahayo waa dareemaya waxaan. Haddii laakiin aan dareemo wayno, maxaa noqonaynaa kuwa Ilaahay uu sheegay jalla wacalaa kitaabkiisa? Walaqad dara'naa lijahannama, lawallaahi qad dara'naa waan abuurnay, lijahannamaan u abuurnay, kasiiran in badan oo min aljinni jinniga ka mid ah baa loo abuuray jahannama in lagu xaaba looga dhigo, iyo walinsi dad bani aadamba. Maxaa jira? Lahum waxay leeyihiin quluubun laa yafqahuuna biha, qalba aan waxba lagu fahmaynin. Wax alla wixii soo maray maa yadri, maa yatacid, ma ku waantoobaayo wax alla wixii ku dhacay. Wixii nagu dhacay inaan ku waantowno iyaa waxa waaye hilkeedana saaran yahay. Ikhwaani, inaan ogaano haddii aan kuwaano qaadan weyno, day waxaan nahay kuwa lahum quluubun laa yafqahuuna biha, qalbo aan waxba lagu fahmaynin, waxba aan weelaynaynin, waxba aan lagu fahmaynin. Walahum acyunun indhaylayn laa yubsiruuna biha, xaqa laguma arkaayo igana, waxaan qaabdaro aan ahayn indhaha laguma arko. Walahum aadaanun bay leeyihiin laa yasmacuuna biha alkhayr, khayr kuma maqlaayaan, shar mooyaane. Shartay dhegayso og yihiin, xumaday dhegayso og yihiin, fiicanaanta ma dhegaysanayaan. Ilaahay muxuu ku tilmaamay kuwa noocaasa? Ulaa'ika kal ancaami buuri, kuwaas waa xoolaha oo kale, kuwa aan waantoobaynin, qalbigii Ilaahay siiyey, caqligii Ilaahay siiyey aan waxba ku qaadanayn, ku fahmaynin, ku waantoobaynin, indhaha Ilaahay siiyey xaqa aan ku arkaynin, dhagaha Ilaahay siiyey xaqa aan ku maqlaynin, xoolaha oo kale waayo. Ulaa'ika kal ancaami,